الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaan maraynay fii baabi alumuuri almanhiyi, khaas ahaan xadiidka 1525. Xadiis badan, meel badanaan marayna, xadiid badan. Can Sufyaan bin Cabdillaahi waayo raawiga. وعن سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، حدثني بأمر أعتصم به. قال: قل ربي الله ثم استقم. Can Sufyaan bin Cabdillahi waxaa laga wariy, Sufyaan bin Cabdillah radi Allahu tacala anhu Albajali, qaala wuxuu yihi Sufyaan: qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, xadithnii iiga sheekay, biamrin amar, actasimu bihi an qabsado, amar an qabsado ii sheeg, macnaha xukun an qabsado iyo adkaar ii sheeg. Qaala wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qul dheh, rabbiy Allah, rabbigayg waa Allah dheh, tuma markaa kadib istaqim toosnow. Rabbiy Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah oo kaamil ah waay. Tuma istaqimna, amarkii Alle nahyigii Alle qaado. Qultu waxaan dhahay: yaa rasuul Allah, maa akhwafu maa takhaafu calaya, intaad iga cabsanayso kaa ugu daran, intaad iga cabsanayso inan ku dhacaad ka baqayso kaa ugu daran. Fa akhada rasuulku waa qabtay calayhi salaatu wasalaam bilisaani nafsi, naftiisa carabkeedu qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi: haada kan waaye kanaan kaala cabsanayaa inaad ku taraaraxdo macnaha. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidkan awalan waxaa laga qaadanaya imaamku waxa ugu fiican qofkii amarkii Alle qaata, thaaniyan carabkiisa ka adkaada, carabkiisa ka adkaado. Ilan alumuur almanhiyi canhaa kow amarka waa carabkaas wanaagan isagaa keena waa kalimatu tawxiida, xumaan isagaa keena waa kalimatu lishraaka. Idan in la iska ilaaliya, iska giijiye waa. Can Ibni Cumara radi Allahu canhuma qaal, wuxuu yihi Cabdullah bn Cumar: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: laa tukthiru lkalaama, hadalka ha badinina, bigayri dikri illaah, Alle dikrigiis waxaan ahayn ha ku badinina. Haddaad hadlaysaan ad badinaysaan, dikriga Alle ku badiya, haddii kale ka dhaafo badnaanta. Fa ina kathrata alkalaami, hadalka badnaantiisa, bigayri dikri ilaa lagu badiyo tacaala korahay, qaswatun engeg waay, lilqalbi oo engego. Hadalka badan oon dikriga lahayn qalbi engegaa laga qaadaa. Wa ina abcada annaasi, dadkan ugu fog, min Alla, Alle ka fog, alqalbu alqaasi, qalbiga engegan waaye. Qofka Alla uga fog dadka waa qofka qalbigiisu engegan yahay. Rawaahu Tirmidiyu. Xadiidkan wuxuu kuu tilmaamayaa hadalka yarayso, qalbigaani uuna engegin. Hadalkaaga hadduu bato qalbigaaga engegaaya, qalbiga hadduu engegana saaxiibkiisu Alla waa uu ka fog yahay. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ale wuxuu yidhi: wa waqaahu Allaahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala janna. Man qofka waqaahu Allahu, Alle uu ka ilaaliyo, shara maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgar dhexdooda shartooda, wa shara maa bayna rijlayhi, labadiis lugood dhexdooda shartooda, ninka Alle ka ilaaliyaay, dakhala jannata, janu gelaya. Labada lafgar maxaa u dhexeeya? Carabka waay, carabka shartiisa. Labada lugood maxaa u dhexeeya? Farjiga waay, farjiga shartiisa. Qofka Alle ka ilaaliya dakhala jannata, janu gelaya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Tirmidi wuxuu leey waa xasan, laakiin Albani wuxuu leey xadiidkan daciif waaye. Si dhexdhexaada haba ha u dhowaaninba shaygaas oo carabkaaga sharta u keenaayo, farjiga sharta u keenaayo. Waayahay, xadiidkan mafhuumkiisu waa carabka ilaalintiisu aada loo adkeeyo wa. Wacan Cuqbata bni Caamir radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Cuqba: Qultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, ma najaatu, badbaadadu maxay tahay? See loo badbaadaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga iska qabo, ayuu ku dardarin. Walyasac laka baytuka, gurigaaga ha ku qaado. Wabki calaa khadi'atika, wabki oo calaa khadi'atika, gefkaaga korkii, dunuubtaad gashay ka oo ka nadaamee, ka qoomamee, ila qoomad waa tawbe. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Guriga hadduu ku qaadi waayo, banaanka fadhiisato, fadhi kadiriraad diyaarto, fadhi kudirir. Hadhow ajaanibta meesha soo maraysaad fiirinaysaa, haddii kale waa lagu soo ag fadhiisan, xana lagu bilaabo, bes waa taraaraxday. Carabkana saasoo kale haddaadan iska qabanin waa ku dulaynayaa. Dunuubtan haddaan laga tawbad keenin way sii badanaysaa, hadhow manxunay ku geyni. Can Abi Saciidin Khudri radia Allahu tacaala canhu, Abi Saciidin Khudri Sacd bin Sinaan, can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaal, Abi Saciid qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa asbaxa ibnu aadama, Aadam ibnigiisa hadduu waag u baryo, fa ina alacdaa, xibnaha, kullaha dhammaanteedba, tukafiru lisaan, carabkay hoos gashaa, carabkay hoos gashaa, u tadarucdaayo isu dulaysaad bari ay baridaa. Taquul, waxay leedahay: ittaqi illaaha, niyow Alla ka baq, fiina fiina, ittaqi illaaha fiina, dhexdanada Alla ooga baq, oo sha'nigayna Alla ooga baq niyahow. Maxaa yeele, fa inamaa in kale naxnu anaka bika, adaan ku nahay. Fa in istaqamta, haddaad toosnaato, istaqamnaa, waan toosnaanaynaa. Wa in icwajajta, haddaad qalloocnaatana, icwajajnaa, waan qalloocnaanaynaa. Rawaahu Tirmidiyu. Macnaa tukafiru, micnaha tukafiru lisaana, tudillu, way dulloobaysaa, wa takhdacu lahu, asay u khuduucaysaa, asay hoosgelaysaa. Macnaha atakfiir micnaheeda waa qarin, idan asa isku daboolaysaa, hoosgelaysaa. Waayahay, maclushaahidka xadiidka, jirka waxaa hogaamiya carabka, carabo ilaali. Idan wacan Macaad radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu Macaad bin Jabal: qultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg, yudkhilunii aljannata, janna igeliya ii sheeg, wayubaciduni, iga fogeeyo, can naar, naarta iga fogeeyo. Carab janna, carab waxaan leeyahay camal janno igeliyo, naar iga foge ii sheeg. Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta, waad su'aashay nin yahow, can cadiimin, shay weyn aad i weysid, shay weyn aad i weydiisay. Wa inahu, shaygan isagana, la yashiirun, waa mid fudud oo yar, calaa man, qof korkiisa u fudud yahay, u yar yahay, yasarahu Allaahu, Alle uu u fududeeyo, tacaala korahay, caleyhi, ase korkiisa u fududeeyo. Maxay yihiin marka shaygaas? Tacbud Allaha walaa tushriku bihi shay. Tacbud Allaha, Allaad caabudaysaa, walaa tushriku bihi, Alle lama wadaajinaysid, shay-an, shayna ma ku daraysid, keligiisad caabuday, keligiisad caabuday. Kelimatu tawxiid oo micnaheeda la tadbiiqiyo. Wa tuqiimu salaata, salaadaad oogaysaa. Wa tu'ti zakaata, zakadaad bixinaysaa. Wa tasuumu Ramadaan, Ramadaanaad soomaysaa. Wa taxuju lbeyta, Kacbadaad u xajinaysaa. In istadacta, haddaad kari karto, ila albeyti sabiilan, jid. Arkaantii islaamku wada sheegay. Buna alislaam calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa iqaami salaa, wa iitaa'i zakaa, wa soomi Ramadaan, wa xaji albeyt. Shantii arkaanu islaam u taxay. Tuma markaa kadib qaala, wuxuu yidhi: alaa hooyaay, adulluka, ma ku tusaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrkii iridadiisa, khayrka jidkiisa ma ku tusaa, iridkiisa? Asawmu haahwa, asawmu soon, junnatun, waa gaashaan, naartuu kaa reebaa. Wasadaqatu, sadaqadana, tudfiu lkhadi'ata, dunuubtay damishaa, kamaa yudfiu lmaau, biyahaasu u damiyo, annaara, dabka. Maxaa yeelay dembiga wuxuu dhalaa naaruu dhalaa, naarna waa dab, dabna maxaa lagu damiyaa? Biyo. Biyahaasna waxaa boos jooga ee salaad, ee sadaqada. Asadaqatu tudfiu lkhadi'ata kamaa yudfiu lmaau annaara. Sadaqada ayaa booskiisa joogta, daminayso. Wa salaatu rajuli, rajulka salaadiisana, Way damisaa dunuubta. Min jawfi leyli, habeenka bartamaysuu tukado. Duma markaa kadib talaa rasuulka wuxuu akhriyey tatajaafaa junuubuhum can almadaajici. Tatajaafaa waxaa fogaanaya junuubuhum, mu'miniintii dhinacyadooda ayaa ka fogaanaya, can almadaajici, makaanu jiifka ay ka fogaadaan, dhulka ay ka fogaadaan, dhinaca dhulka ay ka qaadaan. Maxay samaynayaan? Yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Allahooday baryaan ayagoo ka khoofaaya naartiisa, damcaaya jannadiisa. Xataa balaga yacmaluuna uu gaaro falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun, ilaa meesha laga gaaro yuu akhriyey. Maclushaahidkan muxuu yahay? Hee, shaygii muhimka ahaa daa'im oo ah qiyaamuleyl. Haddaad rabto in dunuubtaada biyo lagu shubo. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi haddana: alaa hooyay, ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bira'si alamri, amarko dhan madaxiisa, amarko dhan madaxiisa ma kuu sheegaa? Wa cumuudi, tiirkiis ma kuu sheegaa? Wa dirwati sanaami, koriskiisa baarkiis ma kuu sheegaa? Qultu waxaan dhahayn: balaa, nacam, haa. Qaala qultu balaa ya rasuula Allah. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ra'su lamri, amarka asalkiisa, alislaamu, islaamnimo waa. Qof aan muslim ahayn wax laga aqbalay maba jiraanba. Wa cumuudu, tiirkiisan, asalaatu, salaad waaye. Qof aan salaad lahayn camalkiisao dhanba baabah waaye. Isagana tiirka oo ay ku joogto cibaadooyinka ay ku joogaan waa salaada. Wadirwatu salaami, koriskiisa baarkiisa camalkan uga sarreeya waaye, aljihaadu, jihaad waaye. Camalka dhan saa u sarreeya, sida kuruska geela u sarreeya oo kale u sarreeya. Duma markaa kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa hooyaay, ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimilaaki daalika, kaas wax hanta milkiya, kullii, dhammaantiisaba, sheegaasoo dhan wax gacanta ku dhigo ma kuu sheegaa? Qultu waxaan dhahay: balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ii sheeg. Fa akhada, rasuulku waa qabtay, bilisaani, carabkiisuu qabtay. Qaala wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kan iska reeb, kan iska reeb. Qultu waxaan dhahay: yaa rasuul Allah, waynaa annagu lamu'aakhaduuna, kuwa loo qabanayo miyaan nahay, bimaa shay loo qabanayo miyaan nahay, natakalamu bihi, aan ku hadalno, waxaan sheeg sheegno ma noola qabtaa? Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: thaqiladka umuka, hooyada ha ku weyde, hooyada ha ku weyde. Wahal yakubu nnaasa, dadka mayow ku ridaa, fi naari ku ridaa, calaa wujuuhihim, weji weji ugu ridaa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyadooda waxay gurubsadeen ma ogaye. Dadka naarta ma wax kala ku rida carabkooda dembigii uu keenay ma ogaye. Hadda thaqiladka umuka, hooyada ha ku weyde oo dhimo oo kale wa, laakiin waa carabkaa ku duray sidee ma ogyahay, loolama jeedo habaar, loolama jeedo habaar. Idan naarta waxaa lagu galaa carabka wuxuu keenay, shirkiga ugu weyn afka af afa loogu rida dadka naarta, walciyaadu billah. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiixun waqad sabaqa sharxuhu, sharxiisna waan soo marnay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Abi Hurayra waxaa laga wariyey, saxaabi jaliilka ahaa, rasuulka alle wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, malkiibatu, xantu waxay tahay? Xanta ma garanaysaa waxay tahay? Qaaluu: allah warasuuluhu aclam. Waxay dhaheen: rasuulka alla iyo rasuulkiisa og. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: dikruka, waa sheegitaankaaga, akhaaka, walaalka aad ku sheegto, ad ku tilmaanto, bimaa yakrahu, wuxuu nacaayo, wuxuu nacaayo walaalka aad ku tilmaanto, saasuu atiraaho waay. Qiila waxaa la yidhi: ara'ayta, ka waran rasuul Allow, in kaana fii akhii maa aquulu, waxaan dhahay walaalkii hadduu ku sugan yahay sheega see waa? Waxaan dhahay ninkan taariku salaado e mana tukudaba. Ilan taariku salaadata qofka haddii la kaana soo ma aha, waana yahayba. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: in kaana fiihi, fiigiis hadduu yahay, maa taquulu, waxaad sheegayso hadday ku sugan yihiin, faqad qibtahu, waad xamatay. Taariku salaadnimada haddaad rabto inaad ka reebto, u sheeg, u naseexe, niyow tuko, Ilaahay ka cabsa dheh. Laakiin haddaad ku aflagaadayso, waad caaysay. Wain lam yakun fiihi, asaga fiigiisa hadduusan ku sugnayn, maa taquul, waxaad dhehayso, waxaad sheegayso kuma sugnaba, Faqad bahadtahu, waad nabtay. Taariku salaad maaha, ahlu salaad waa taariku salaad ku sheegtay, waad nabtay. Nabna waa uu ka daran yahay xanta. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaa weriyey. Maxalushaahidka maxay? Maxalushaahidka waa in carabka laga ilaaliyo waxyaalaha walaalka uu dhibsanaayo. Wacan Abi Bakrata waxaa laga wari, Nufeyc binu Xaarith, waa ninkii saxaabiga ahaa isagana Abubakr Sidiiqna ma haya, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka qaala wuxuu yidhi fii khudbati, khudbadiis wuxuu ku sheegay yowma naxri, maalintii dhuundhow fiigeed uu khudbeeyey, bimina uu ka khudbeeyey, fii xijat alwadaac, xajkii sagootiskiis fiigiisna uu khudbeeyey, xajkii sagootiska ahaa, xajka ugu dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xajat alislaam, hal xabuu xajiya asaga ebedkiisba. Markii Maka la furtay, sanadkii waxaa la furtay sideedaad, sanadkii sagaalaad Abubakar Sidiiq yuu amray, sanadkii 10aadna wuu kii xajkii sagootiska ahaa. Kadib wuu dhintay nabiga alayhi salaatu, wuu geeriyooday, laakiin cumrooyin badan oo cumraystay. Waayo fii xajati alwadaaci, sagootiska xajkiis, xajat alwadaac ima 9 ama waa 8 10 ma aha horta, ima 9 ama 8 waay. Waayahay, wuxuu yidhi maalinta ayda: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Ina dimaa'akum, dhiigagiina, wa amwaalakum, maalkiina, wa acraadakum, sharaftiina, xaraamun calaykum, idinka xaaraam, ka xurmati yowmikum, yowmkiina xurmadiisa oo kale, haada oo kana, fii shahrikum, bishiina xurmadeeda oo kale, haada oo kana, wa fii baladikum, beledkiina xurmadiisa oo kale, haada oo kana. Alaa, alaa hooyaay, hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Balaa, yay dheheen asxaabta, waanu gaarsiiyey rasuul. Muttafaqun caleyh. Micnaha xoolaha iyo damka iyo qofka sharaftiisa oo wax laga sheegaayo waa idinka xaaraam yoonkan xurmadiisa oo kale. Waa yoonke? Yowmulcarafa, yowmulcarafa, xijat alwidaaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sheegayey yoonkaas, ashhurulxurum waa ka mid Dulxij. Haye, yoonkaasna waa yoonka ugu weynaa maalmaha xajka, beledkana waa xaramkoo xataa ugaadhaysa lama dilo. Idan taxriim intaa le oo kale ayaa saaran dhiiggiina, maalkiina, sharaftiina. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qultu, waxaan dhahay, linabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed waxaan ku dhahay: xasbuka, waxaa kugu filan, min Safiyata kada wa kada, sidaas sidaas. Waxaa la sheegay, bacdu ruwaat waxay sheegay inay ku tilmaantay gaabni. Qaala bacdu ruwaati tacni qasiiratan ula jeed, waa gaabantay ula jeeda. Waxaa kugu filan Safiya tilmaanteeda inay gaaban tahay. Faqaala rasuulku wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: laqad qulti, xaqiiqa waxaad tidhi Caaishoy, kalimatan, hadal, low musijad, haddii lagu daro, bimaa'i lbaxri, badda biyaheeda haddii lagu daro, lamasajathu, ay dheehi lahayd, dheehi lahayd oo bedeli lahayd. Hadal haddii badda lagu shubo, bad intaa leeg bedeli lahayd aad ku hadashay maantay, hadal weyn. Qaalad waxay tidhi: waxakaytu lahu insaanan, waxakaytu, rasuulku waxaan u sheegay, lahu asaga, insaanan, qof, qofaan oga sheekeeyey socodkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo waxaas oga sheek ayaan oga sheekay leedahay. Xakaytu laha bilficli xarakata alinsaani, dhaqdhaqaaqiisa iyo qaabka u socda iyo waxaana oga sheekeeyey. Ma aha wuxuusan samaynin, ma aha waxa oo dembi oo saas ahna ma aha, waa dhaqaaqiisa maamulka dunawiga ee waayba tiyaan u sheegay. Haye, isagan muxuu oga jawaabay? Faqaala wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, annii aniga xakaytu insaanan, qof inaan jilo oon ka sheekeeyo ma jecli, wa ana lii, xaalay ii sugnaata, anna kada wa kada, waxaasi waxaas, waxaasi waxaas oo kharaja in la isiiyo qofka aan jilo oon qaabkiisa tilmaamo ma ogoli. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun.
Xadiis xasana oo fiyowa xadiidkan. Wa macnaa masajatu micnaheeda khaaladatu ay dheehi lahayd, ay qasi lahayd, mukhaaladatan qasid, yatagayaru bihaa uu la doorsoomo, dacmu dhadhankiisa la doorsoomo, dhadhankiisa ayaa bedelmi lahaa, min shiddati natnihaa kelimadan urkeeda darnaantiisa, wa qubxihaa xumaanteeda darnaanteed. Wa haada min ablagi zawaajir, canaanaha canaanta ugu kulol waaye, can alghiibati laiska canaanto. Qaala tacaala, hadalkan oo sidaana hal kelimada weliba dabeecadoodan la sheegay, rasuulka usaa uu tilmaamay hadalkan muxuu yahay? Sax may ahaa? Al wuxuu leeyahay: wamaa yandiqu can lhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Wamaa yandiqu, rasuulka kama hadlo, can lhawaa, hawaa nafsihi kama sheekey, wuxuu isaga rabaa ma sheego. In huwa maa huwa ma aha qolkiisa ilaa waxyun, waa un waxyi, yuuxaa loo waxyoodo. Waxyiga ayaa saddex qayba: waxyul irsaal oo qur'aanka ah, waxyul ilhaam oo xadiidka ah, waxyal manaam oo riyada ah. Saddexdaasba waa waxyi, wax beena kama soo fulaan. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: lamaa curija bi, markii la ishaaray oo la fulay samada, maratu waxaan maray, biqowm reeraan maray, qowm lahum lahoo adfaaru cijiye leh oo min nuxaasin maaraho dheer dheer, yakhmishuun ay ku jeexjeexayaan, wujuuhahum wejiyaalkooda iyo wa suduurahum laabtooda ay ku jeexayaan. Faqultu waxaan dhahay: man haaulaa ya Jibriil? Jibriilow, kuwan maxay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haaulaa'i kuwaani aladiina waa kuwii ya'kuluuna cuna luxuuma annaasi, dadka hilbahooda cuna, dadka hilbahooda kuwa feento way kuwaan. Wayaqacuuna ku dhaca fii acraadihim, sharaftooda ku dhaca, wax ka sheegay. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidkan Abu Daawuuda weriyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluh. Kulu lmuslimi, muslim kasta, cala lmuslimi, muslim kale korkiisa, xaraamun damuhu, dhiiggiisa waa ka xaaram, wa cirduhu, sharaftiisa waa ka xaaram, wa maaluhu, maalkiisa waa ka xaaram. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslimaa weriyey. Damka waa dhiig oo la dilo, ma banaana. Cirdigana isagoo wax laga sheego ma banaana. Maalkiisana waa maalkiisagana ma banaana. Rawaahu Muslimuun. Baabu taxriimi simaaci lghiibati wa amri man samica ghiibatan muxaramatan biraddiha walinkaari calaa qaa'iliha. Baabu taxriimi simaaci lghiibati, xanti dhegaysigeeda, dhegaysiga xaaranimadiisa u baab yahay, dhegaysiga inuu xaaran yahay. Xanta in la xanta iska badaa, in la dhegaysta ayaa xaaraama. Iyo wa amri man qof amarkiisa samica maqlay ghiibatan xan maqlay amarkiisa uu bixiyo, ghiibadaasoo muxaramatan la xarimay, biraddihaa radinteeda in la amray. Wa amri man samica ghiibatan muxaramatan biraddihaa, qofkaas xantaas la xarimay maqlay inuu radiyo amar la amray buu u baab yahay. Walinkaar, inkaar, inkira diido, calaa qaa'iliha, ninka hadalkaas ku hadlo inuu inkiro diido. Fa in cajaza, hadduu ka caajizo inuu radiyo, ma karo, wuu ka baqayaa, suu yeelaa? Oo lam yaqbal min mas uusan ka aqbalinba, faaraqa dalika almajlisa, makaan kasoo faaruqayaa. Wuu ka baqaya inuu wax ka sheego, uu canaanto, wuu ka xoog weyn yahayba. Haddii kale waa mawryaan, waa ku dilayaaba. Haddii kale kama yeelino, warkaas sax maa buu leey, warkaas wax jira maa, ninkan waxaas aan ku sheegi waa yahay, iga aamus, ha ka kaco meesha. Waa goorma? In amkaanahu, hadday suurto gasho wa. Ama haddayna suurto gelin, wuu ka jeedsanayaa. Si ayna suurto gelin, baabuur socdo wa, ma suurto gasha inaad ka boodo? Maya, iskaga aamus, ka jeedso. Qaala tacaalaa: waidaa samicuu lagwa acraduu canhu. Mu'miniinta hadday maqlaan kalaam laaqi cantarbaqasha way ka jeestaan. Mu'minka saasaa laga rabaa. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu, haddaadan ka kici karin ka jeedso. Wa qaala tacaala: waaladiina hum can illagwi mucriduun. Ay qad aflaxa aayadeeda saddexaad waa waayo. Waladiina mu'miniinta ayaa liibaanay, qad aflaxa almu'minuun, Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Waa kuwa ka jeedsada laqwiga, ka jeedsada way liibaaneen. Qaala tacaala: ina asamaca maqalka, walbasara aragga, walfu'aada qalbiga, kullu ulaa'ika kaa kulligii kaana wuxuu ahaad canhu asiga xaggii mas'uulan mid liska weydiiyo. Waxaadan maqlin waan maqlin haddaad tira waa lagaa weydiinayaa. Waxaadan arkin waa arka haddaad tira waa lagaa weydiinayaa. Shay aan banaaneen in lagu fikiro haddaad ku fikirto waa lagaa weydiinaya. Shaydaana ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: horta dhulkan yaa uumay? Allah. Adiga yaa ku uumay? Allah. Horta asaga alla yaa uumayba? Fikirkaas marka ma lagu ogola. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, waa lagu soo galay. Idan kuwaas ayagoo kuwaasoo dhan waa lais weydiiyaa, laakiin fu'aadku waxaan ku jirin xadiithulqalbi, qalbiga sheekadiisa haddaadan waafaqin laguma qabanayo. Shaydaan saas markuu ku dhahay, waxaad si kadiis aad u gashay tafakur, ka soo reeb qalbiga, ka soo reeb, ka soo celi. Ma kadiskaasoo kaasa waa lagu saamaxayaa, laakiin waxaa la diida inaad ku xasishaa, la diida aadba ku degto falkaa xun uu shaydaan kuu tilmaamay. Wa qaala tacaala: waidaa ra'ayta aladiina, waidaa ra'ayta haddaad aragto rasuul Allah, aladiina kuwii yakhuuduuna dabaalanaya fii aayaatina aayadayna sha'nigeed iyo burinteeda dabaalanayo haddaad aragto, fa acrid ka jeedso, canhum ayagaas ka jeedso, xataa yakhuuduu intay ka dabaalanayaan, fii xadiitin sheeko hayrihi kaa keyrkiisa ah, sheeko kale intay ka dhex galayaan ka har. Waayahay, haddii aad halmaanto see la yeela? Aad iska dhex fadhido, iska dhex fadhido see waa? Wa imaa yanzagannaka hadduu, wa imaa yanzagannaka hadduu ku halmaansiiyo, wa imaa yunsiyannaka hadduu ku halmaansiiyo, ashaydaanu shaydaan hadduu ku halmaansiiyo, falaa taqcud ha fadhiisanin, bacda dikraa xusuusi kadib, maca alqowmi qoomka mici, adaalimiina daalimiinta ah. Wa imaa yunsiyannaka shaytaan, waa dhacdaa xumaan aa la daldalayaa, iska fadhidaa, inaad ka kacda damacday, haddana shaydaana meel kale ku duufsaday. Falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi dhaalimiin, markaad xusuusato kadib fadhiin meesha ka kac. Wacan Abi Darda radi Allahu tacaala canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man radda qofka naqo can cirdi akhiihi, can cirdi akhiihi walaalkiisa sharaftiisa qofka radiyo, soo la durayo arka wuu radiyey, radda Allahu alla waa ka radiya ka naqaa, can wajihi wejigiisa, annaara naartuu ka reebaa. Walaalka xantiis haddaad reebto tira ninkan xamanin iyo waxaas wax jira ma ahe, adna alla naarta kaa reeb yowma alqiyaama. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Wacan Itbaan bini Malik radi Allahu tacaala canhu fi xadiidihi dawiil, xadiidkiisa dheeraa, almashhuur la yaqiin, alladii xadiidkii taqadama soo hormaray fii baabi rajaa noogu soo hormaray, qaal wuxuu yidhi ninkaa la yidhaaho Citbaan: qaama nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa istaagay, yusalli asoo tukanaayo. Faqaala wuxuu yidhi Citbaan bin Maalik, waa ninkii oo cuslaa oo buurnaa oo masaajidka ma tegi kara ee dhibkaana jiro oo rooba da'ayo oo indhoolaan ah, waxaasuu yidhi: meel iigu tuko aan kusii tukudo. Waa u yimid, meeluu tilmaama ku tukuday. Markuu ku tukudo, xaafidii waa laga yimid, lagu soo xoomay, guriga waa lasoo buuxsamay. Rasuulku marka wuxuu yidhi, wuxuu ka waayay meeshii qofuu ka filaayay. Faqaal rasuulku wuxuu yidhi: ayna Maalik binu Dukshum? Maalik binu Dukshum aaw isaga? Xaafidaan u deganaa, macnaha dadka waa yimaadeen kulligii badiye. Faqaala wuxuu yidhi rajulun, nin baa wuxuu yidhi: daaka munaafiqun, ninkaas waa munaafiq, laa yuxibu Allah walaa laa yuxibu Allah walaa rasuulahu, alle rasuulkiisa ninkaas ma jecla. Faqaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa taqul dhalika, sidaa ha dhihin. Alaa taraahu khusiya, miyaadan ogeyn, qaala inuu dhahay, qad qaala inuu dhahay laa ilaaha ila Allah inuu dhahay miyaadan ogeyn? Yuriidu bidalika asagoo warkaas ku raba wajalla alle wejigiisa, ilaa thawaabkiisa, ajrigiisa iyo wejigiisa isagu ku raba inuu dhahay saas ma ogido? Wain Allaha alle qad xarama waa xarimay, cala naari naarta waa ka xarimay, man qaala laa ilaaha ila Allahu, laa ilaha ila Allah qof dhahay alle naarta waa ka xarimay, yabtiqi asoo doonay bidaalika warkaas ku doonay wajalla alle wejigiis ku doonay waa ka xarimay. Muttafaqun caleyh. Idan qofka laa ilaaha ila Allah buu dhahay, wax badanuu walaaqay, inta dhanba laga dhaafa naar jannada madirita loo geyna. Intaasoo dhanba hadduusan ka toobadkeenin aan laga dhaafin, Waa laga soo gooynaa kadib madaxiis waa un janno. Ma aha laakiin qof laa ilaaha ila Allahu dhahayba naar waa laga xarimay ma aha. Taxriimka taxriimun khuluuda laga xarimay, inuu ku waaro laga xarimay ma ogiye. Laa ilaha illa Allah keligeed hadduu ku dheganaado, salaad la-aan iyo soon la-aan iyo zaka la-aan uu yahay, haddaan laga dhaafin waa laga soo shamshaminaya naarta, kadib waa jannada la geynaa. Macnaa aakhirka soo jannaa lagu jeedaa. Wa citbaan bikasri cayn cala almashhuur waxukiya damuhan waa la sheegay. Wa bacdaha taa-un citbaan muhanaatun la laba dhibciyey min fawqi kor, uma baa-un ba citbaan mubaxadatun laha dhibciyey. Saas qira'ada citbaan, citbaan baa lagu saxay bas, wax kale ma aha. Wa dukshum iyagana bidami daali wa iskaani lkhaa dukh la dhaho, wadamil shiin dukshum almucjamatayn la dhibciyey, dhibic loo yeelay. وعن كعب بن مالك رضي الله عنه في حديثه الطويل, xadiidkii dheer wuxuu ku sheegay ninkaa la yidhaha Kacb bin Malik, waa ninkii dagaalkii Tabuk kadib maray waaye. Fii qisati tawbatihi, Kacab towbadiis, towbadan qisadeeda wuxuu ku sheegay. Waqad sabaqa, waa uu dhaqay xadiidkaase, fii baabi towbatan kusoo hormarnay, kusoo sheegnay. Qaala wuxuu yidhi Kacab: qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi, wahwa jaliis, isagoo fadhiya, fi Tabuk, fi lqowmi, qoomka dhexdiis fadhiya, biTabuk, Tabuk isagoo jooga dadkii dhex fadhiya, wuxuu yidhi: maa facala Kacb binu Maalik? Kacb binu Maalik maxaa helay? Ilaa wuxuu ku ogaa wanaagu ku ogaaye, soo munaafiqiintii macooda haray buu arkay. Markaasuu yidhi: maxaa jir Kacb, maxaa helay Kacb? Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi min Bani Salimata ah: yaa Rasuul Allah, Rasuul Allah, xasbuhu xabasahu burdaahu, xabasahu waxaa reebay burdaahu labadiis go, labadiis go a reebay oo micnaha xarago ayuu la soo haray. Iwanadru fiirfiiri fii cutfay, labadiisa dhinac uu fiirfiirinayo. Faqaala lahu Mucaad bin Jabal, wuxuu ku yidhi radi Allahu tacala canhu: bisa maa qulta, waxaad tira baasla nin yahow. Wallahi aan ku dhaartay, yaa Rasuul Allah, ma calimnaa kuma ogin caleyh, ninkaa korkiis kuma ogin, ilaa khayran ma ogiye. Fasakata Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka wuu aamusay. Maclushaahidka muxuu yahay? Ninkan oo ninkan radiyey waay, oo markuu duray isagana uu yidhi ninkaa xumaan kuma ogin. Muttafaqun calayh. Cidfaahu jaanibaahu, labadiis gees waay. Wahuwa ishaaratun ilaa icjaabi, isla yaabitaankiisa, ilaa icjaabihi binafsi, uu la yaabay naftiisuu u bogsanaaba. Baabu maa yubaaxu min alghiiba, wuxuu u baab yahay xanta qeybteeda la baneeyey. Iclam, ogow, ana alghiibata, xanta, tubaax, waa la baneeyaa, liqaradin, dan, saxiixin, fiyow, sharciyin loo nisbeeyey, dan sharciya ayaa loo baneeyaa. Laa yumkinu aan suurtagelayn alwusuulu, gaaritaan, ilay qaradkii la gaaro suurtagelayn, ilaa biha ida ma ogiye. Dantii aan suurtagelayn in la gaaro ilaa xantaa la sheega ma ogiye. Marka waa banaanaanaysaa. Wahuwa sitatu asbaab, waa lix sabab. Kow, atadallumu, dulma sheegasho waay, dulma sheegasho. Cabaas bin Cabdilmudalib iyo Cali ay waxay u dacwoodeen Cumar bin Alkhadaab. Markaas Cabaas wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, fariq bayni wa bayna hada dhaalimi, dhaalimka anagna kala qabo. Asaga marka min cindihi waa la dulmiyey si asaga ay la tahay. Marka taasoo kale way bannaan tahay. Fayajuuzu lilmadluum, waxa u bannaan an yatadallama, inuu dulmo sheegto, ilaa suldaani, suldaanka inuu dulmi u sheegto, ninkan waa idulmiye dhaho, walqaadi, qaadig, wagayrihima miman ka mid a lahu wilaayatu, wilaayad leh, oo qudratun, awood leh, calaa intisaafihi, ka garsoorkiisa, min dhaalima oga garsooro. Fayaquul, wuxuu dhahaya: dalamanii fulaanu bikada, nina hebel, nin hebel ayaa intaas igu dulmiyey, gardaro igu sameeyey, saasuu dhahaya. Athaani alisticaanatu, kaalmaysi waaye, calaa takyiiri lmunkari, munkarka doorintiis la isu garabsado, wa raddi lmacaasi, macaasidii radinteeda la isu garabsado, ila sawaabi, si toosan loo radiyo, loo naqo macaasida loo la naqo, laga reebo xaafadda, laga eriyo, oo loo kaashado, idan qof loo kaashado. Fayaquul, wuxuu dhahayaa, liman qof wuxuu u dhahayaa, yarjuu quwatahu, xooggiisa uu rajaynayo, calaa isaalati lmunkari, munkarkii zuulintiisa xoog oga rajaynayo, wuxuu dhahayaa: fulaanu yafcalu kada, hebel waxaasuu sameeya, hebel gurigiisa khamr ayaa lagu khamra laga cabaa, khamra ka buuxda, khamra u keenaa, Khamra kana hebel gurigiis khamri cab waay. Marka muxuu la dan leeyahay? Qofkan uu u sheegaayo inuu meesha wax kala qabtuu rabaa. Fasjirhu, ninkaa ka rab, canhu, kaa xaggii waa nin ciidana wax tari karo, wa naxwi dalika, saas oo kale waa la yeeli kara, taa way bannaan tahay. Wayakuunu maqsuudu, qasadkiisu wuxuu ahaanayaa attawasulu, gaaritaan, ilaa isaalati lmunkari, munkarkaas zuulintiisa in la gaaro, meesha khamriga in laga safeeyo inuu ula jeedo waay. Fain lam yaqsid, hadduusan ula qasdin, bidalika, hadduu ula qasdin khamri cabitaas inuu ku caayu rabaa, kaana xaraaman, xaaraam noqonaya. Marka hadalkaas xaaraamuu noqonaya. Ujeedkiisa ha ahaado khamrigaas in meesha laga zuulo, inuu ula jeedo khamrigaas in meesha laga zuulo in ula jeedaa la rabaa. Athaalithu, xaalkii saddexaad, alistiftaau, jawaab dalab waay. Fayaquulu, wuxuu dhaha lilmufti: dalamanii abi, aabaha idulmiyey, o akhi, walaalkaa idulmiyey, o zawjatii idulmisay, o fulaan hebelaa idulmiyey. Waa tii xataa Hinda bint Cutba Abi Sufyaan marka ka sheegaysay, walaa yasriqna walaa yazina walaa yasriqna meesheeda ha xadin gabdhow. Waxay tidhi Abi Sufyaan bakiil waa, inuu ankaxda ma ogiye, ima siina masruuf igu filan. Abi Sufyaan naftiisa wuxuu yidhi: qaad wax kugu filan. Rasuulku wuxuu yidhi: adiga ilmaha wax igu filan ka qaad. Saasoo kale waa la dhihi karaa, zawjka waa idulmiyey, waa i gardariistay, biil fiican ima siiyo, saas oo kale. Waayahay, fulaanun ow fulaanu bikada, fahal laka fahal lahu dhalika, fahal lahu, ninkaas malaayi, dhalika, falkaas saas ma u banaanta inuu i yeelo? Jawaab waa marka istifta wa. Wamaa dariiqii fi lkhalaasi minhu, dariiqii maad qabta, wamaa dariiqii, dariiqii lama qabtino. Wamaa dariiqii, jidkeyga muxuu yahay aan u maraayo, fi lkhalaasi, ka baxsasho, min asagoo aan ka baxsado, ka fakado, waa i dulminaya ninkaan, isaan oga baxsadaa inuu weydiiyo. Wa taxsiil xaqi, xaqay xasalsigiis aan ka qaato, wa dafci dulmi, dulmiga reebitaankiis jidkan u maraa, wanaxwi dalika. Fahada jaa'izun, kan waa banaanyay, lilxaajati, dan daraadeeda. Walaakin alaxwada, sida dadaalka badan, walafdala, sida fadliga badan, an yaquula, inuu dhaho waayo: maa taquula fii rajulin, maa taquul, maxaad ka dhehi lahayd, fii rajulin, nin, ow shaksin, qof, ow zawjin, nin, kaana min amri, amarkiisa haakada wakada. Waa inuu saas dhahaa. Ninkeeda dulmiyey, qaadi u tagaysaa, nin islaantiisaan yeelaayo, qaadi maxaad dhihi lahayd? Haddii kale sheekha joo weydiinaysa: sheekhow, nin naagtiisaan u gelaayo maxaa la dhihi lahaa? Haddii kale nin wiilkiisaan u gelaayo hadduu aabaa ka sheegan, saas oo kale ayaa la yeelaa, waa loo dadbaa qofka. Waaya, fainahu yaxsulu, fainahu, amarka wuxuu yahay, yaxsulu bihi, waxa u xasila, algaradu, dantuu lahaa buu gaaraya, xataa min gayri tacyiinin, asoon qofna cayinin. Wa maca dalika fatacyiinu jaa'izu, in la cayin way bannaan tahay, hebel hasaan iyeelay la dhaha way bannaan tahay, laakiin in la dadbo ayaa afdala, dadabka ayaa afdala. Kamaa dakartu, kamaa sanadkuru, saan sheegi doono, fi xadiidi Hindin in sha Allahu tacaala, Hinda binti Cutba xadiidkeedii waa Abi Sufyaan bakhiila kay dhehaysi wa. Alraabicu, kii afraad, xaalka afraad, taxdiiru lmuslimiina, muslimiintii in looga digo qofkan, min ashari looga digo, shartiisa ninka looga digo, wa nasiixatuhum, muslimiintii u khayr mayritaankooda waa ninkan iska ilaali la dhaho. Wadalika ka min wujuuhin, wujuuh badan wa minha waxaa ka mid ah jarxulmajruuxiina, dadka la jarxiyey jaraaxayntooda, min aruwaati, ruwaadi ah, ku weriya xadiidka soo weriya, hebel daciif waaye, hebel maxaan idhaahdaa mudallis waaye, hebel warkiis munkar waaye la dhaho, warkiis lama yeelaayo, warkiis lama qaadan karo la dhaho. Kaas waa ka mid muslimiinta looga digo ninka xadiidku ninkaa sheego yaan lagu dagmi la dhaho. Walmashhuuri waayahay, in saasoo kale looga digo, saasoo kale looga digo qofka. Washuhuudi, markhaatiyaasha, markhaatiga la duro, ninka markhaati ma galo, ciladaasuu leeyahay waka. Wadalika jaa'izun biijmaaci lmuslimiina, muslimiinta oo dhan saasay ku kulansan yihiin. Bal waajibun, waaba waajiba, lilxaajati, dan daraadeed. Ninka hadduu beenaali yahay, xadiidkan uu soo weriyo, Ninkan beenaal waa, xadiiska lama yeelaayo, waajib waayba, liannahu xadiis daciifa hadduu asaga warkiisa la qabsado, la yidhaha muslim waayo, been laguma sheegi karo, laguma tilmaami karo, hadhow godaa lagu dhacaya. Wa minha waxaa ka mid ah almushaawaratu shawrid fii musaaharati insaanin, qof lixidadkiisa, qof lixidadkiisa lagala tashado qof, oo mushaarakatihi la shirkoowidiisa, ow iidaacihi amaan dhigitaankiisa, oo mucaamalatihi mucaamala wax kala gadashadiisa, ow gayri daalika. Musaaharo waayo oo ninkaan raba inaan gabadheeda ku dara, ninkaan reer ma dhaqdaa, runta u sheeg. Haddii kale ninkaan raba inaan la shirkoowo, ninka aamin ma yahay, runta u sheeg. Haddii kale ammaanu raba inuu u dhiibto, ninkaan raba inaan lacagta u dhigtay, ammaan aamin ma yahay ninkaan, runta u sheeg. Haddii kale mucaamalo, ninkaan raba inaan wax ka gatee, ninkaan wuxuu hayo wax quman miya mas dadku khiyaana? Saada boosaska la gato oo dad waxaa laga gadaa oo boosaa yaa la helaa saddex jeer oo kale la isu dhaafsiiyey kan laga gaday, qof kalena uu leeyahay, kaasoo kale inaad ka shawrto, tira ninkan wuxuu wado wax quman miya mase waa nin khaa'in ah, ow gayri daalika. Iyo waa mujaawarati lidariskiisa, gurigaa rabta inaad degto, qof kala degan, ninkan waa lala degi karaa dheh, hadduu xun yahay iyo haddii kale u kala sheeg. Waajibu cala almushaawari, kii lala tashaday waxaa waajiba anlaa yakfiya. Waajib waxaa waajiba cala almushaawari, kii lala tashaday, anlaa yukfiya xaalow, ninka xaalkiisa inuusan qariyin, bal yadkuru lmusaawi, xumaatooyinkiisuu sheegayaa, allatii xumaatooyinkii fiihaa fiihi fiigiisaba fiihi fiigiisa ay ahaatay dheh, biniyati nasiixati, nasiixada niyadadu ku sheegaya. Islaana soo gorobowday, markaasaa laba qofa u timid, Abu Sufyaan iyo Abujahmi. Markaasuu rasuulku yidhi, Abujahmi naaguhu aad u dilaa, Abu Sufyaan faqiir waa, Usaama guursuu yidhi. Idan faqiiraa tahay qofka haddii lamise waa dabeecad xun tahay naagaha disha, haddii qof wejigiis lagu sheego waa dhibsanaa, soo ma aha? Laakiin la tash hadday joogto waa la sheegaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah idaa ra'aa, hadduu arko qofkii mutafaqihan, qof cilmi doona, yataradadu ku noqnoqonaayo, calaa mubtadicin, mid bidcoolaa ku noqnoqonaayo, ow faasiqin, mise mid faasiqa, nin mubtadica oo caalim ninkan uu moodaayo yuu wax ka baranayaa, u sheeg ninkan mubtadic waaye, yuuna ku dhumin dhexo, yuuna dhahawa. Maanta wax waaye bidcidii baa waxay noqotay qofba meeshii asaga uu ka hanayo bidci ah. Dadka muwaxidiinta ahaa xadiidkii aayadda ku dhegana ayaa lee maantay ninkan waa bidci, muwaxid waay, ninkan diintuu ku dhegan yahay, ku dheganaanshahaasa bidci loogu tilmaamo. Wuxuu rabaa, waxaa la rabaa in qubuuraha iyo meelaha iska qoraafto oo waxba uusan u aabiyeelin. Laakiin mubtadica waa qofka sunnada rasuulka iyo qur'aanka aan ku dhaqmin, sida ku boornaley boornaha sameeye iyo ayaamaha sameeye iyo kuwa kale ayagana qubuuraha ku imtixaanan iyo kuwaasa mubtadica, kuwaasa lagu jeedaa. Oo faasiq, mid faasiq ah oo ya'khudu minhu alcilma, cilmiga uu ka qaato, inuu oga digo qofka, wakhaaf uu ka baqo, wakhaaf uu cabsado an yatadarara, inuu ku dhibtoodo, almutafaqihu, qofkii cilmi doonka aha inuu ku dhibtoodo uu oga baqo, bidaalika warkaas waa oga digaya. Wuxuu leeyahay ninkan mubtadic waaye, ninkan faasiq waaye. Idan xan ma aha, calaa wajhi taxdiir waaye. Facalay ninkaa wax dushiisa ah ninkaa lala shawray nasiixatuhu, ninkan shawraayo inuu u nasiixeeyo, bibayaani xaali, ninka xaalkiisa caddayntiisa oga nasiixeeyo, bishardi an yaqsida, inuu qasto shardigeeda. Facalay nasiixatuhu, waxaa laazima ninkaa dushiisa ku waajiba inuu u khayr miiro, bibayaani xaali, ninkaas xaalkiisa caddayntiisa. Waxaa nugu badanba maanta laakiin dad ahlu qaawarka ku imtixaanan oo ismooda ahlu sunno, ahlu qaawarka ku imtixaanan yihiin, ka oo kale ooga dig qofka, bishardi an yaqsida nasiixata, nasiixa inuu u qasdo, nasiixa inuu u qasdo ninka, inuu khayr miira inuu u qasdo. Wa haada kan mimaa wuu ka mid yahay yuqladu lagu gafa fiifigiisa, waxyaalaha aadku looga gafi kamid. Qof ad kahanaysa dabeecadiisa ad kahanaysaa, markaas leedahay ninka mubtadic waay ad leedahay, aad loogu gafataa oo kale. Ibtidaaca soohen uu leeyahay, Waa rasuulka jidkiisa, qur'aanka jidkiisa, salafu saalix jidkooda. Qofka hadduu dhinac maro mubtadic waay, laakiin hadduu meesha ku dhegan yahay, dheganaanshahaas bidci looga dhigo waa gef weyn waay. Waqad yaxmilu almutakalima, qofka hadla inuu ku xambaaro bidalika alxasadu, xasad inuu ku riixaa laga yaabaa. Ninka warbixinta wada inuu xasad u gabadaa laga yaabaa. Oo wayulabisu shaydaanu, shaydaanna oo u qaldo caleyh dushiisa daalika, warkaas uu ku qaldaa laga yaabaa, iska ilaaliyo. Wayukhayalu la moodsiyo ilay asaga xaggiis la moodsiiyo annahu asagaba nasiixatu inuu yahay, annahu warka nasiixatu inuu yahay in la moodsiiyo halisa. Oo falyufdan daalika, warkaas ha la fahmo, ha la iska ilaaliyo. Qofka markii qofka looga digaayo, digitaanka nafahantiisa qaabkiisa iska ilaali waay. Wa minha waxaa ka mid ah waxyaalaha bannaan an yakuuna lahu, qofka inuu leeyahay, qofka lala tashanaayo inuu leeyahay walaayatun, walaaya inuu leeyahay, oo laa yaquumu bihaa, uusan ugu istaagaynin calaa wajhiha, wejigeeda. Walaayo guddoomiye gobol waaye mase guddoomiye kooxeed waaye oo koox muslimiina yuu hor joogaa, laakiin wejkii la rabay uma dhaqmo, mubtadic waaye, mutukadu waaye, muqayil waaye. See la yeelaa? Imaamkii korena qof fiican waay. Maanta imaamkii kor aba halaysan fi bacdi alawqaat, imaamkii weynaa ayaaba halaysanba fi bacdi alawqaat. Hadduu yahay qofki walaayad haya qof aanu cunumin, waa uu sheegaya qofkii zuulin karo. Imaa bian yakuna laa yakunu, bian laa yakuna saalixan lahu, mid aan u cunumin waay, ma cunumoba. Ninka booska la geeyey boos u cunumo ma aha. Qof ahludiina meesha laga filaayo waay, faasiqa la geeyey. Oo bian laa yakuuna saalixan laha, mid cunumo ma aha, ma cunumo. Ima an yakuuna faasiqan, inuu faasiq yahay, oo mugafalan, mise inuu yahay mid halmaan badana ah, wa naxwa dalika, intaa wixii lamida. Halmaanka badan naftiis ceeb way, ogow, liannahu shay xukun ariday lagu soo noqo maalinta xukunka aad na xukuntay maba ogiba, taas qalad waay. Fayajibu dikru dalika, warkaas inuu sheego ayaa waajiba qofka xaalkan ogaaday, liman qof inuu u sheego lahu laho caley, ninkaa hooshahay dushiisa ku leh walaayatun ku leh caamatun caam ah, walaaya caamanan ku leh, amiirkii kore inuu u sheego ninkan meeshaan uma qalmo, liyuziila inuu ka zuuliyo, wayuwalliya inuu tawalsiiyo man qof yuslixu usuubada, qof meesha istahay inuu keeno, qofkan uu ka bedelo. Oo yaclama dalika, warkaas inuu ogaado, min uu ka ogaado oo ka warhayo. Ogaanshaha maxay faa'iidaynaysaa? Liyucaamila inuu la dhaqmo bimuqtada xaali, xaalkiisa wixii uu keenaayo. Fisqi hadduu ugu tilmaamo, faasiqi dabeecadiisu kula dhaqmaya. Walaa yaktara bi, uusan ku kadsoomin, walaa yaktara bihi, uusan ku kadsoomin, uusan ku dagmin. Wa an yascaa, inuu ka shaqeeyo, fi an yaxuthahu, inuu ku booriyo, cala alistiqaamati, toosnaa inuu ku booriyo, nin sidaan maaha, saan wax ka yeelo, saan wax iska bedelo inuu oo yastabdila bihi, mase uu bedel ka dalbaba. Ninkan hadda saan wax yeelaya waa ninka walaayada caamka ee leh waay, inuu waaniyo, istiqaamo ka dalbo. Haddii kaleba uu yidhaaho ninkan waa bedela, ninkaasaan ku bedelaya. Alkhaamis, xaalka shanaad, an yakuuna qofka inuu ahaado waaye, waxyaalaha qofka in lagu tilmaamo la ogol yahay ayaa kana, an yakuuna inuu ahaado waaye mujaahiran bifisqi, fisqigiisa mid la jahr inuu ahaado waaye, fisqigiisa oo la jahr ayaa markaas ninkaas waa faasiq, fisqi uu la jahra. Maalin Ramadaana yuu cunto cunayaaba, xaaraan uu ku dhaqmaa, soo ma aha? Oo bidcati, bidcadiisa, ahluqabuurkuu baryaayaa. Aw almujaahiri, ka la jahro, bishurbi alkhamri, khamra cabitaankiisa uu la jahrayaa waayahay. Aw musaaharati nnaasi, aw musaadarati nnaasi dheh, aw musaadarati nnaasi, dadka ugabashadooda, dadku u gaban imila u galaa, waa isbaaraysta wa inuu u sheego. Wa akhdi almaksi, iyo cashuur qaaditaankiisa. Maksiga waa canshuurta dadka laga qaado, laga dhaco. Muluugta ju'arada ayaa samaysa, maalka dadka wujuuhda lagu banaysto waa ka mid. Wa jibaayati alamwaali, maalihi, maalkii ururintiisa wa dulman uu ku urursado. Wayatawali lumuur, umuurtii Tawalinteeda waaye albaadilat baadilkaheed, umuur baadil oo tawalinaya. Maxaa ka mid ah umuurta baadilka ah? Waxaa ka mid ah amiirkan mu'minka, amiirulmu'miniinka oo quman ayaa wuxuu abaabulayaa inuu shirqoolo. Waa nin diinta islaamka ku dhaqma oo islaamka sidii la rabay, Abubakar, Cumar iyo jidkood oo kala haya. Markaasuu hoosu ka maleegaa shirqool oo ninkan uu ku waxyeeleeyo. Fayajuuzu dikruhu, ninkaa sheegitaankiisa yaa banaan. Fayajuuzu dikruhu, sheegitaankiisa banaan, bimaa la sheego yujaahiru bi uu la jahraayo. Waxaan la sheegayn, wax la qarinay maya. Shay la qarinay hadduu ay sheega ma la sheegaayo. Sheyga la sheegayo lagu canaananayo waa sheyga lala jahraayo waay. Wax banaanka lasoo dhigay dad u sheegayaa, waxbuu durayaa, amiirkiibuu durayaa, wax saas camala. Amiirkan uu yahay amiirkii qunnaa, Abubakar, Cumar, Cuthmaan jidkooda u haya. Wayaxrumu dikruhu, sheegitaankiisa ayaa xaaraama, bikayrihi, ninkaas hawsha qaban karo keyrkiis loo sheego. Ul amriga wax qaban karo keyrkiis in loo sheego oo dadka dhexdeeda sheeko lagu fidiyo oo ninka xantiis la baahiyo oo min alcuyuubi ceeba ah, oo ninka ceebihiisa in la tiltilmaamo fi ma bayna annaas ma banaana. Taasayda ma banaana, ilaa an yakuuna, inuu ahaado ma ogaye, lijawaasihi, banaanidiisa, sababun aakharu, sabab kale oo mima dakarna, waxaan soo sheegnay kamida, sabab kale sababaha soo sheegnay kamidaba inay banayso ma ogaye. Asaadisu, kii lixaad, atacriifu, garasho waay. Fa idaa kaana alinsaanu, insaanka hadduu yahay, macruufan, mid la garanayo, bilaqabin, naanees lagu garanayo. Naanees lagu kasay maxaa ka mid ah? Kalacmashi, ilbiyoolihii waay, acmash, ilfiish, fiishlihii waay. Haddaad magaciis sheegto ma la fahmay, laakin ad tiraa ninka indhaha fiisha aad tiraaho waa la fahmaa, waa bannaan tahay. Wala caraji, jiiska waa hebel jiis, way bannaan tahay. Wal asami, dhagoolka, hebel dhagool, way bannaan tahay. Wal amaa indhoole, hebelka indhaha la, way bannaan tahay. Wal axwali, ninkii warayga ahaa, way bannaan tahay. Wa gayrihim, intaas keyrkeeda, jaaza tacriifuhum bidaalika. Waxaa shardi ah in loola jeedo ninkan in la fahmo bas, ama in lagu caayo haddii loola jeedo maya. Wa taxriimu idlaaqihi, in la idlaaqaya xaaraama, calaa wajhi tanqiis, tanaqus, liidid wejkeed in loo sheego, in lagu liido. Jiisiho naga aamus la dhaho, wax saas amala, indhoolyow maxaad waxaas, taasna la diidaa calaa wajhi tanqiis. Walow laakiin walow amkana tacriifuhu bigayri dalika kaana awlaa. Hadday tahay, hadday suurtagelayso, walow amkana tacriifuhu, in la garto hadday suurtagelayso, bigayri dalika, kaa keyrkiis, iyadoo waxaas la sheegin haddii la garan karo, kaana awlaa, saasaaba fiicanba. Ceebta iyadoo la sheegin, ninka waa jiis, magaciisa saddexan, tilmaantiisa kala sheeg, jiisnimadii ha taabanin, taasaaba fiicanba. Haddii kale indhool waay, magaciisa quman u sheeg, indhoolnimadii ha taaban, meeshaha meelaha kale, meeshii kale iska marmar, way bannaan tahay. Kaana awlaa. Fa hadihi sittatu asbaab, lix sabab waaye, dakaraha alculamaa, culammada waa ay sheegeen. Wa aktharuhaa, intaa badigooda, mujmacun caleyh, waa lagu kulansan yahay, intaa badi waa lagu kulansan yahay. Wa dalaa'iluhaana fi laxaadiidi saxiixati mashhuuratun, waa mashhuurad. Wa minhaa can Caishata, waxaa ka mid ah Caaisha xadiidkeeda. Allahu subxaanahu watacaala aclam.